Axmed Madoobe waxa uu garab istaag weydiistay dowladda Etoobiya kadib markii ay ku adkaatay xaaladda. Dowladda Soomaaliyana maanta waxay qaaday tallaabooyin kale oo culus oo ka dhana Jubbaland. Warar arrintaasi ku saabsan ayaan idinla wadaagaya. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir bartan YouTube si aad u heshid wararka iyo dhacdooyinka Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, dowladda Soomaaliya maalintii shal ahayd iyo sidoo kale maantaba waxa ay garoonka diyaaradaha ee Raskamboni ka dejisay ciidamo xoog leh oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Shalay 7 duulimaad ayaa ka degay Raskamboni. Maantana waxaa la filayaa in tiro intaasi ka badan ay ka degaan magaaladaas. Sidoo kalena waxaa degi doona ciidamo gaar ah oo qalab gaara wata, kana mid a ciidamada ugu tababarka wanaagsan Soomaaliya ee Gorgor, kuwaas oo muddooyinkii lasoo dhaafa lagu diyaariyey Muqdisho. Sidoo kale waxaa qayb ka ah ciidamada maanta Raskamboni ka degaya ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada qaranka. Dhammaan tallaabooyinkaas Jubbaland waxay ku ridi kurbo iyo walaac xoog leh. Madaxweynaha maamulka Jubbalandna wuxuu u qiladhaamiyey madaxda dalka Etoobiya, kaas oo ay ishayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada la geeyey Raskamboni ujeedadu ma ahan inay Raskamboni kusii sugnaadaan, ee qorshuhu wuxuu yahay inay ka gudbaan magaaladaas, waxayna ku wajahayeen magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waana arrinta keentay in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dalab u diro dowladda Etoobiya. Shalayna garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa ka degtay diyaarad gaar ah oo Etoobiya saraakiil ka tirsan waday, waxayna halkaasi ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno kale oo ka mid a golaha wasiirada ee maamulkaasi. Maalintii shalay ahayd wafdigan ka amabaxay Kismaayo waxay isla xalay ay gaareen Addis Ababa, waxayna la kulmeen saraakiil Etoobiyana, iyagoo ka wada hadlay xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Etoobiya waxa ay jibisay mar kalena ku xadgudubtay madax banaanida iyo sharafka dalka Soomaaliya, waxayna ka hortimid go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay ee ahaa in diyaarado ka soo baxay Kenya ama waddan kale aysan Kismaayo ka degi karin, sidoo kalena ay qasab tahay inay marka hore soo maraan magaalada Muqdisho, kadibna ee gobolada dalka Soomaaliya halka ay ku wajahayeen u duulaan. Kenya waa u hogaansata amarkaas. Ma jirto diyaarad Kenya ka soo baxday oo Kismaayo ka degtay ama ka degi karta, laakiin in diyaarad Etoobiya ka timid ay ka degto garoonka diyaaradaha ee Kismaayo waxay xadgudub ku tahay madax banaanida iyo sharafka dalka Soomaaliya. Waxay arrintaa muujinaysaa qodobkii Axmed Madoobe lagu eedeeyey inuu dhab yahay, kaasi oo ahaa in Axmed Madoobe uu la shaqeeyo dowlado shisheeye, xog oo u gudbiyey madax banaanida dalka Soomaaliya oo ku dhacay. Marba haddii Etoobiya ay faragelin ku haysa Soomaaliya, Kismaayo ay kasoo dejisay wafdi Etoobiyana, sidoo kalena kuwii Soomaalida ee Jubbaland u shaqeynayay ee halkaasi ka qaaday. Wafdigan laga qaaday Kismaayo ee Addis Ababa xali gaaray waxay ku wajahayiin isla maanta inay gaaraan Doolo oo gobolka Gedo ah, laakiin marka hore waxay la shiri doonaan oo is arki doonaan saraakiil Etoobiyaan ah, waxayna ka wada hadli doonaan xaaladda Jubbaland iyo sidii gorob istaagi lahaayeen. Madaxda dowladda Soomaaliya si kulul ayay uga hadleen faragelinta Etoobiya. Waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin lagu ilaalinayo madax banaanida dalka Soomaaliya, sidoo kalena isdifaac ay geli doonaan dadka iyo dalka Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka ayaa arrintaasi ka hadlay. Etoobiya waxaa lagu eedeeyey in marka hore gobolka Gedo ay ka waday dhaqaaqi ciidan, iska horkeen beelaha ah, iyo sidoo kale inay waday sidii ay colaad uga abuuri lahayd gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintaasi hore uga hadlay. Hadda tallaabada ay qaaday Itoobiyana waxay u baahan tahay tallaabo kale oo dowladda Soomaaliya ka timaada, lamana oga nooca ay noqon doonto arrintaas, maadaama dhowr jeer ee dowladda si kul uga hadashay faragelinta Etoobiya. Dhinaca kale, Xildhibaan Xasan Yare oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa raaligeliyey askarigii qaranka Soomaaliya ka tirsanaa ama sarkaalkii, gaar ahaan ciidanka booliiska, kaasi oo gacantiisa oo gaaray kadib shalay markii uu ku booqday isbitaal ku yaala Muqdisho. Xasan Yare waxa uu sheegay inuu ka raaligeliyey, cafisna uu weydiisay sarkaalkaas xadgudubkii uu u geystay. Sarkaalkana isagana halkaas oo ka hadlay waxa uu sheegay inuu aqbalay raaligelinta.
Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, kuna sugan hadda xarunta Villa Hargeysa, waxaan maanta raaligelin ugu imaaday sargaalkii walaalkay ahaa ee gacanta iga gaartay baarlamaanka golaha shacabka dhexdiisa. Arrintaasoo aan raaligelin iyo cafis aan kaga dalbanayo gacanteedii gaartay. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaanna intii dhibsatayeen waan ka raaligelinayaa dhammaantood. Sargaalkii gacanteeda gaartayna camal shaydaan buu ahaa, asna waxaan ka dalbanayaa cafis, inuu cafiyaan ka dalbanaya.
Xildhibaanada iyo sanatarada, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya dadaalkii iyo juhdigii aad arrintan aad ka gasheen. Walaalkay Xasan oo runtii anigoo shaqo qaran u taagan gacantiisa u gaartay, Asagana cafis masaafa aan leeyahay, waa hortiina ku cafinayaa. Wax laga yaaba aan soo noqonayana ma jiraan, cafis dhabaan cafinayaa. Aadaa umahadsantihi.
Inaan daacad u noqonayo dalkayga, diinta, si una hoggaansamayo dastuurka iyo shuruucda dalka ku yahay.
Xildhibaanada sharafta leh, idinkoo mahadsan, inta dhaarta laga gudagalayo meeshiina jooga. Mudane gudoomiye, sidaas ay dhaarta noogu dhan tahay, ajenda kale lama jiro. Sidaa darteed waa
Guddigana waa hambalyeynayna, aad iyo aad mahadsantihiin. Guddoomiyaha iyo tiimkiisa oo fasaxayna.
Dowlad goboleedka Jubbaland fasaxna ka qaadanay guddoomiyaha baarlamaanka saan ugu kuurgalno xaaladda ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland ee siyaasadeed iyo mid amni, wadatashina meesha u aadnay ayaa markaan soo laabannay. Jubbaland waxaa ka dhacday, saa ogtihiin, doorasho. 35 xildhibaan ayaan goobjoog kaga ahayn doorashadaasi labada aqal ah oo Jubbaland ka soo jeeda. Doorashadii markay dhammaatay, si aad la socotaan, dowladda federaalka ah waxay weerar ku qaaday dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadii qaranka ayaa waxaa loo adeegsaday siyaasad. Dhul xureysnaa Al-Shabaab laga xoreeyey, dhul Al-Shabaab laga xoreeyey 10 sano ka hor oo Raaskambooni ah ee dowladda federaalka ah ciidamo ku daadguraysay, iyadoo rabta inay khalkhal amni geliso una fududeyso Shabaab dhulkaas inay qabsadaan. Saa la socotaan, dhulkaasi waa Raaskambooni, Kudhaa, Buurgaabe, Badhaadhe, Kulbiyow, waana dhul istaraatiiji hood ahaa. 10kii sane ee lasoo dhaafay waxaa amniga gacanta ku hayay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa hore uga baxay meeshaas ciidamada ATMIS, waxaa la wareegay ciidamada daraawiishta Jubbaland. Ciidamada daraawiishta Jubbaland waxay hore ula wareegeen oo ATMIS ay ka baxeen, Etoobiyaan iyo Kenyaan oo ATMIS ahaa, meesha la dhaho Madhamaato, Cabdalla Biroole, Kudhaa, Buurgaabo iyo Ceelwaaq. Inta waxaa amnigooda la wareegay ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka. Intaas waxaa la baryay dowladda inay ciidan keento, way diiday inay keento. Hal mar bay waxay u dirtay 900 oo askari. 900-kii oo askarina inay dagaalamaan way diideen. 700 oo ka mid ah dib ayaa loo soo celiyey kadib markay dagaalkii oga baxeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba markii madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland la doortay oo extension aan diidnay oo shacabka Jubbaland ay diideen muddo kororsi, Soomaaliya oo kala maqan, Puntland oo maqan, SSC oo maqan, nimankii ahaa Badbaado Qaran iyo odayaashii waaweyn ee madaxweynayaashii hore oo maqan, saamilada siyaasadeed oo maqan, ayaa waxaa la damcay in shuruuc been ah baarlamaanka la marsado. Shuruucdaas waan qaadacnay annaga. Maanta ayaan soo laabanay. Weerarka lagu hayo Jubbaland Kasokow markaan ku soo laabanay maanta halkan waxaan geynay mooshin labada aqal annagoo ah. Waxaan dhahnay waxaan rabnaa xaaladda ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland inaan warbixin ka bixin. Waxaan markaan mooshinkaan u dhibnay guddoomiyaha baarlamaanka, marka hore wuu naga aqbalay. Marka hore wuu naga aqbalay. Markuu naga aqbalay kadib wuu isku laabtay. Haddana waxaa culays laga soo saaray madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa la yidhi mooshinkaasi warbixinta ah nimankaasi waxay kaga hadlayaan arrimo siyaasadeed, arrimo amni bay kaga hadlayaan, ka jooji.